Tag marka cadaalad darrada maxkamadaha iyo saldhigyada ka haysta ka tag, waxaa ku socda discrimination, faquuq joogto ah, Soomaalinimadan loo ogolaynba. Waxaa la leeyahay Soomaali ma tihid, Uganda lagaa keenay, Tanzania lagaa keenay, awowgayaa ku soo gatay, beeraha noo. What the hell are you? Waa dadkii waddanka loogu yimid, originalka ahaa, asalka ahaa. Haddii la baaro taariikhda, la heli karo inay the original people yihiin ee Soomaaliya, ayaa lagu faquuqayaa. Waddanka awowgayaa ku keensaday, addoomaysa lagu keenay oo 24 sac dhigiisa lagu shubaya, cid ka Soomaalisanna aanu jirin, waddankii isaga lagu joogo. Soomaaliya 18-ka gobol ay ka kooban tahay, sagaal gobol ay khayraadka waddanku ka soo baxa, sagaalka kalena waa dhagax iyo ciid kulul waa iyo cimilo gedisan waa. Dadkii lahaa marka dhulkii barwaaqada ahaa ee asalka ahaa ee waddankan lahaa ayaa lagu faquuqaya, waddankan waa laydiin keenay. Fiiriya, markaasaa kuwo aan Soomaali ahayn la leeyahay dadkaas Soomaali waa annagay naga tageen. Waxaan arkaya ayaan dhaweyt nin weriye ah, Cabdisaaq Xaaji Catoosh la yidhaahdo, oo aan aaminsanahay in weriyayaasha caloosha madow ee qowmiyaddan Jareerta aadka u nacban uu ka mid yahay, aan anigu aaminsanahay, ayaa documentary wuxuu ka sameeyey qowmiyad Rendiile la yidhaahdo oo Kenya degan. Fiiri munaafaqnimada uu samaynaayo. Rendiile ayuu horta magacii marka hore, Rendiile waa Rendile, Rendiile ama ra e na da i la e. Magacii Rendiile horta bedelayba, wuxuu yidhi reer diini ama iyo reer diinle, ha, reer diinle ayuu yidhi. Wuxuu rabaa inuu naga gado inay Rendiile Soomaali yihiin. Qowmiyaddan Jareerta ah ee original Soomaaliga ana weligiis hal documentary iska daaya, hal sheeka kama diyaarin. Gobollada dalka Soomaaliya gobollo badan uu tegay, sheekooyin iyo barnaamijyuu ka sameeyey. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo Jareer ka samaynaya documentary ama sheeko ka samaynaya oo noloshooda ka hadlaayo oo taariikhdooda ka hadlaayo oo dadkan dad asalooti inay yihiin oo dadkii waddanka loogu yimid oo dadka khayraadka waddanka gacanta ku haya ka hadlaya arki maysid. Ma sheegin isagoo BBC joogo barakacayaal Jareera oo sheeko barakaca gashay iyo sidaas inuu uga hadla ma sheegin. Laakiin sida uu sheekooyin kale u raadiyo qowmiyadda jileecda ah, sheekooyin uu ka raadiyaa, taari dhaqankoodu raadiyaa, reer guuraagoodu raadiyaa, reer baadiyahoodu raadiyaa, dhowr sheeko uu ka sameeyey. Laakiin one history kama uusan samayn weligiis qowmiyaddan Jareerta. Waxaan u arkaa marka inuu ka mid yahay dadka wax cunsuriyeeye ee neceb ayaan u arkaa. Wariyaha noocaasa wuxuu leeyahay reer Rendiila Soomaali ah, ma xishoonaayo. Magacii oo reer oo Rendiila waa baabi'iyey. Wuxuu leeyahay reer Diinlaa la yidhahda, si uu Soomaali u ogolo waa Soomaali. Aniga iyo keerkayna nooma ogola Soomaalinimo, oo hadduu noo ogol yahay, sida qowmiyadda jilaacda uu sheekooyinka iyo barnaamijyada uga sameeyey oo deegaanadooda u tagay ayuu kuwa Jareertana u tagi lahaa, usoo bandhigi lahaa sheekooyinkooda. Laakiin wuxuu qayb ka yahay baabi'inta iyo dagaalka siyaasadeed iyo dabarjarid iyo isirnacayb ee Jareerta lagula jiro qayb ka yahay isna. Markaas wuxuu leeyahay reer Dilu annaga naga gabaay. Wuxuu leeyahay tirada xisaab maxaa af Rendiile lagu dhahaa? 1, 2, 3, 4, 5 maxaa lagu dhahaa? Markaasuu nin Rendiile ah aqrinayaa tiradii. Dadka qaaraa marka laga yaaba inay la yaabaan in xisaabaadka iyo afka inaan meelaha qaar isaga ekaano.
War ma Randiile keliyaan isaga egnahay? Maya. Laakiin waa khuraafaad Catoosh iyo qaar ka mida qowmiyaddan jilicda ah ay sameeyaan. Waa arkaa dad badan oo aysan shaqo ku lahayn, mar Carabay dul fuulayaan, mar waxay dul fuulayaan qowmiyadahan Afrikaanka ee East Africa degan, marba ciday dul fuulaan, mar waxay dul fuulayaan Masar iyo dadkii deganaa oo faraaciintii loo yaqaanay. Marba meelay fuulayaan qowmiyaddan jilicda. Mar Carabanay ku leeyihiin, mar waxay ku leeyihiin sidaanaan nahay, marba meelay koraan. Marka waa sal fadhin la'yihiin, meelay fadhiyaanay la'yihiin iyo waxay sheegaan tirada. Marka dad badana waxay u qaadeen, war dadkan waa Soomaali, af Soomaali wax u dhoway ku hadlaayaan. Ma aha. Randiilaha waxay ka tirsan yihiin Cushitic language-kay ka tirsan yihiin dadka ku hadla. Keligoodna ma aha dadka aan isku afka isku dhownahay. Macnaha dadka Kushitiga la dhaho waxay isaga soo dhacaan erayada. Qofka markuu ku hadlo 10 eray oo isku xigta, Kushitiga, dadka Kushitiga 10kii erayba waxay isaga ekaadaan markay ugu yar tahay saddex eray oo kamida way isaga ekaadaan. Oromadan erayaan isaga egnaha la helaya, Booraankaa la helaya erayaan isaga egnahay, Cafartaa la helaya erayaan isaga egnahay, Randiilaha la helaya erayaan isaga egnahay, iyo qowmiyado kale oo Afrikaana oo Cushitic language ku hadla oo afkan aan isaga egno isaga soo dhacaynaa la helaya. Iyagana ma Soomaaliya? May. Marka in nacaybka intaas la egna lagu beero oo annagoo Soomaalinana la yidhaahdo Soomaali ma tihiin, mid aan Soomaali ahayna loo ordo la yidhaahdo Soomaaliyaa tahay. Bal fiiri qaabdarrada waddanka ka jirta, dadka noocaas lagu haayo marka ee weriye cunsuriyeynaayo, ee madaxweyne cunsuriyeynayo, intuu madaxweyne khudbad jeediye Soomaali afar beelaa degan, ee siyaasi cunsuriyeynaayo, ee meel kasta oo awooddii waddanka iyo xukunkii waddanka laga hor istaagay oo aan loo ogolayn inuu tallaab qaado. Berri markii uu waddankan cadow yimaado, sidee ayay labadan nooc ee dadka ah isku raaci doonaan, ula falgali doonaan cadow, cadow ula dagaalami doonaan? Anigu arrintanaan rabaa in layga dhaadhiciyo. Way iga dhaadhici laadahay, way iga dhaadhici laadahay. War nin walaalkaa ah ood calooshiisa quran iyo cuqdad ka buuxisay, haddii berrito laydinsoo weeraro, ma garabaad ka sugaysaa? Ilaahu kan iga diluu taagan yahay, isagaaba taagan, ilaahu kan iga dil, waa dhibtay. Soomaaliya sidan xal ma aha. Qiira Jabaanka iyo wadaniyadan kaarka maalinba cid loo xoqda iyo waxaas af Soomaali waayo. War muwaadiniintii waddanka, war dadkii waddanka lahaa, ancientiga ahaa ee asalka ahaa ee waddankan loogu yimid ayaa 24 saac cunsuriyad iyo dagaal iyo faquuq lagu hayaa. War maydan ka baqayn cuqubo? Maxaa idin wata? Xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Dadku ma caqligu ka jiran yahay? Ya waxa qaldan ee aan anigu fahmi lahay maxay tahay? War waddan noocaas oo sidaasa sidee yani laysku raacaya oo laysu garab istaagaya? In yar taariikhdan dib ugu laabano. Dagaalkii 77-ka dowlad militariya waddankan haysatay. Dadkii ugu badnaa ee dagaalkaas ka qayb galay Jareeray ahaayeen. Maxaa la sameynaya mataqaanaa? Waxaa la sameynaya waxa la yidhahdaa raaf. Taariikh la og yahay oo taalla waay. Jareerta waa la raafay, isagoo gurigiisa isaga socda, ilmihiisa un guri u raadsanaya, inta baabuur la qabto, la afduubto Ayaa gaari ciidan lagu rido, xero la geeyo, ayaa dagaalka loo qaadaya. Cidiisa nolol iyo geeri meelay ku ogtahay aanu jirin. Adduunyada raafka waa marka raafka la yidhaahdo, raafidda ayaaba dhibaato, yani dhibaato aba qofka in la raafo dhibaato ku ah, waa gumaysi. Ama dagaalka gal ama waa dhimane, ama dagaalka gal oo dagaalan oo ama dhima ama badbaad ama anaa ku dilaya. Hadda qowmiyaddan awooddii waddanka wada qaadatay ma sidaasay rabtaa tomorrow inay noola timaado oo ina tiraahdo ama dagaalan ama waa ku dilaya, ama na taageer ama waa ku dilaynaa ama waa ku xiraynaa? Way dhaci. Meel iiga qora, waxaad arki doontaan qowmiyadda jilecda oo qowmiyadda jareerta u xirxirayso una dilayso, na raaca annaga. War dadkan cadowaadba ka dhigateene, beerkaad madoobaysay, calooshaad madoobaysaysan, cuqdadaa ku jirto, waa naf iyagaa cuqdad la dhimanaya. Xaggee soomaalinimo kuu garab istaagaan? Ta kale, soomaalinimadan markuu cadow bannaanka ka yimaado walaalaha la yahay, cadowga markii lala dagaalamaya halka la yahay, ee markii wax la qaybsanayana hal dhinac keliya Soomaali noqonayso, hal qowmiyad keliya Soomaali noqonayso, oo qowmiyadda kale ay noqonayaan kuwo lasoo gata. Iyo fiiri sheekooyinka la sameeyey, fiiri dadkii waddanka la leeyahay waa lasoo gatay, Zanzibar laydinka keenay iyo Uganda laydinka keenay, kanaa laydinka keenay la leeyahay. Xataa buugaadaa lagu qoray, niman barofesorri aqoon-yahano sheeganayaa qoray. Iyagaa waddanka awooddiisii haysta, iyagaa wixii qoranaya, wax kasta iyagaa gacanta u galay. Iska daa in cadow bannaanka ka yimaado Soomaali oo midaysan ay la dagaalantee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka baqaaya oo aan ka walwalsanahay wixii Ruwaanda ka dhacay ee Tutsi iyo Hutsi dhex maray inuu Soomaaliya ka dhaco ayaan walwal ka qabaa. Sababtoo ah shayga marka la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, wuxuu sameeyaa qarxuu sameeyaa. Dadkan dhibaatada lagu haayo inay kororto mooye maba dabacdaba, inay kororto oo cirka aadda mooye maba dabacdaba, hoos uma degto.